Tix yaroo wax sheegayo inaan wana tabiyae, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanaday, walaalihii istaageersada guul tilmaansaday, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo toos xundhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, hadba kii tabaalaysanee tamar yar taageera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xanaanadii Ballikaliil, annagoo ah guddidii xanaanada Ballikaliil, dhalinyaro iyo waayeelba. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u nimi biyogelinta banaan xanaanada Ballikaliil baanu u nimi. Halkan 2 habeenu joognay. Alxamdulilaah, sidii aanu ugu nimi aanu u soconay ayay noogu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon uga ducaynayaa qurba joogteeda Kaliil Isxaaq. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo waxay tolkooda soo qabteen. Annaga iyagaa daba soconnana Ilaahay saasaan ka baryayaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad naga siiyo annaga iyo dhalinyaradaba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu idin tusaynaa wixii aad soo qabateen oo dhaaragtiya ayaanu idin tusaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Wakaa tacabkeenni idinkiiyo annagaba, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa kuwaa socda, sidaa ula socda insha Allah. Khayr iyo nimco iyo bashbash badan baan idin rajaynayaa. Kuwii intaa wax ka badan wada qabsada na Ilaahay haynaga dhigo, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaan idinla socodsiinaynaa iyo hambalyada. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Nin waliba wuxuu qabsado maalinaan maanta ahayn buu helayaa, insha Allah. Khayr baan rajaynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaan ahay howlwadanada caafimaadka ee MCH ka Balli Kaliil. Gaar ahaan waxaan ahay team leaderka ama hogaamiyaha xanaanada deegaanka Balli Kaliil ama magaalada Balli Kaliil. Waxa weeye waxaanu maanta u mahad celinaynaa ama uu clipkayagan daaran yahay mahad celin qurba joogta deegaanka Balli Kaliil oo runtii waxa weeye baahi weyn oo jirtay daboolay, oo ay ka mid tahay laba qodob oo aada u muhiim ahaa. Qodob waxa weeye biyaha, maadaama xanaanadu ay meeshu xanaano tahay oo ay tahay goob caafimaad, waxay u baahan tahay mar walba in la nadiifiyo. Marka biyahaasi waxay ahayn baahida koowaad oo maaragtay mar walba waxa weeye biyaha aad baa loogu baahnaa. Qodobka kale muhiimka ee ayna soo gaadhsiiyeen waxaa ka mid ah qalabka shaybaadhka, oo weliba marka miyigan la joogo qalabka loogu baahida badan yahay oo ah routine lagu baadho wixii fudud, wixii culusna waxaan u gudbinaa magaalooyinka ama waan refer garaynaa. Marka qalabkayna soo gaadhsiiyeen oo ah microscope iyo centrifuge oo adeeg fiican noo qabta. Microscope oo kale waxaanu isticmaalnaa inaanu waxa weeye ku baadhno saxarada iyo kaadida iyo wixii lamid ah.
Oo inta badan caruurta deegaanada inta badan xanuunada ugu badan ee laga helaa waxa weeye waa gaardilaambiya iyo amiiba iyo adug parasite-kii. Marka aad iyo aad buu u fududeeyey in aanu aqoonsano qofkii ilmihii yaraa marka nooloo keeno. Marka hore marka nooloo keeno clinical baan wax ku daweyn jirnay, laakiin imika si fiican baan u aqoonsanaa oo maaragtay typeka parasite-ka ee haya ayaanu helnaa. Infectionkii oo kalena waan ku baadhnaa maaragtay kaadidoo kale. Centrifuge wuxuu naga fududeeya inta badan, isagu waa shaqadu qabtaa waa kala fadhiisinuun, inuu noo kala fadhiisiiyo kaadidii oo kale iyo inuu noo kala fadhiisiiyo dhiiggii oo kale. Marka waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anigoo afka ku hadlaya shaqaale weynaha xanaanada Balli Kaliil iyo deegaanka Balli Kaliilba, baahi aad iyo aad u weyn oo ay qabtay xanaanada Balli Kaliil oo ay ugu weyn yihiin biyahaas iyo shaybaadhkaasi in ay noo keeno qoladaas. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
War tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanaday, walaalihii istaageersada guul tilmaansaday, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadii midhe suuliyaasha ahaa ee haddii la dhaahdo loogu soo dooqay tuulada, iyadoo dee tuuluhu intaa ka fara badan yahay, mid halkan aanu ka dhigno masaajidka deerkiisaanu ku qabannay. Waayo adeer, waxaanu sidaa ugu qararnay inaanu halkaa ku qabanno, dee nadaafadiisa ayaa xumaanaysa haddii aanu meel ka fog geyno. Waxaanu isni nadaafadiisaa xumaan doonta. Kolkaa dayrkii masaajidkaanu ku qabannay, kolkaa dadkii dee masaajidka cibaadaysanayay ayaaba dee ku weysaysta oo haddii la dhaahdo gala oo dee iyadana halkaana dee asharunbaa ka soconaya. Kolkaa kii kale ee dumarkuna waa dhinacaa shishe, dee dumarka iyaga iyo kan waa la kala fogeynayey. Kolkaa ka kale dumarkuna waa dhinaca shishe, isagana iminkaan geyn doonaa haddii la dhaahdo. Iyo inamada qurba joogta ah haddii la dhaahdo Habarkaliilba, waxaan u baahan nahay in aa u soo kordhisaan magaalada haddii la dhaahdo suuliyada. Bismillahi raxmaan raxiim. Kii labaadna waa kaa dumarka. Waxaan halkan u keenay, dee dumarku way xishoonayaanoo dabeedna meel yar asturan baa soo geliyey. Kolkaa dabeed iyagu dabeedna kaasay iyaguna dumarkuna leeyihiin. Marka magaaladu dee adeer waa saan idiin sheegayay, way ballaaran tahay, suuliyadaa fara badanna way u baahan tahay. Kolkaa adeer waxaan idiin soo ducaynaynaa meelaha carari jiray, meelaha fogfog tegi jiray ee dadkii waaweynahaa dhib bay ku ahayd, dadka waaweyn oo dhan dhib bay ku ahayd, oo dee dadku mabuu socon ba kayntaa la tegi jiray. Laakiinse markii walba waa laidiin soo ducaynaya, markii kasta waa laidiin soo ducaynaya suuligaa la yimaadaba. Kolkaa adeer dee kii kalena waa kaasay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, hadba kii tabaalaysanee tamar yar taageera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahadleh. Marka hore horta adeerayaal, qoladiina dabadda joogta waa mahadsan tihiin, aadna waanu idinku hambalyeynaynaa. Qurba joogta joogta ee alaabtan soo dirtay, laydhka, biraha, haddii la idhaahdo magaaladii madoobeyd caawa haddii la idhaahdo inay caddaato ooy wax noqoto ayaanu haddii la idhaahdo rajaynaynaa. Halkan waxaa joogta odayaashii, haddii la idhaahdo culimaaudiintii, haddii la idhaahdo waxalayaalo wixii odayaashaha way wada taagan yihiin, aadna way idinku mahadnaqayaan laydhka iyo suuliyada aa u keenteen, aad iyo aad baa laydinku mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan salaamayaa qurbi joogta beesha Kaliil Saxaab meel kastay joogaanba. Marka xigta waxaan leeyahay deeqdii aan noogu soo deeqdeen laydhka ahayd iyo labadii suuli ee u soo dhiibteen Saleebaan oo ah guddoomiye ku-xigeenkayga wayna soo gaadhay. Alaabtaa Saleebaan wuu soo gaadhsiiyey deegaankii Balli Kaliil, waananu ku taagaynaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo, waana iyadoo dee siraadan waa arki doontaan, waanu soo duubi doonaa. Wixii aanagu soo tari kartaanba dee dadkiina way idinka baahan yihin, waanu idiin soo mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamaya.
Qoladiinnaa qurba joogga ah, annaguna qoladaayada qolqol joogga ahi, annagu intii itaalkayga waanu dadaalay. Kuwani waxay maanta u baahan yihiin caawimo laxaadley u baahan yihiin. Waar waxaan idin leeyahay, haddaad adigu wax baratay, kuwa kaa dambeeya iyo kuwa aad dhashay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, waxbarashada dee la ogaada. Waar kuwaa ku soo tabca oo dadkiinna caydhoobay ee tuulada deggan soo caawiya. Waar miyaydaan dad hayn? Miyaydaan damiir lahayn? Waar maxaa la ooyaaloo nin weyna? Waar meesha dadkiinna caawiya, waar dadkiinna u damqada. Waar maanta wax yaroo gaar siisato ama guri aad siisato, waar waxa kaaga wanaagsan waxaad ubadkaaga gashato, waxaad walaalahaaga caydhoobay aad siiso, ceel yarood ugu qodo, wax yaroo sadaqa tujaariya ku ah ayaa kuu wanaagsan. U naxariiso kuwa dhulka kula jooga, samadaa lagaaga soo naxariisane. Haddaad moodayso dadkaagu maanta inay tira adhiyaal ku yuururaan oo geelaynu garanaynay ay ku yuururaan, waar waa caydh muxsana weeye. Waar kuwanaa wax ku tihiin, kuwana waa kuwii dalka xoreeyey, waa kuwii idin dhoofiyey, waa kuwii xoolahooda ku dhoofteen. Maanta haddaa cidla kaga tagtaan, idinkana Ilaahay baa cidla idinkaga tegi. Waxaan idin leeyahay, intaa aan ooyay in ka badan baad adna ooyi doontaa haddaad maanta kuwaas soo caawin weydo.
Tobankii ninee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay, anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay, tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimankiina qurba joogta ah ee deegaanka Bali Kaliil u dhalatay ama deegaanka Isaxaaqba u dhalatay, mahad ayaannu u soo u naqaynaa. Taa dabadeed soolartii aa noo soo dirteen Balli Kaliil loo soo diray waannu ku taagnay si wanaagsan oo maqaaluflale ayaannu ugu taagnay. Afarteeda magaalada koonaba waa laga taagay. Kolkaa madowgii iyo dameerihii la jiidhaayey iyo muskii la jiidhaayey waannu aad iyo aad baannu uga raysannay, waana ku mahadsan tihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah deegaanka Balli Kaliil odayaashooda, haddii aan laydmo, waxaa ku mahadsantihiin qolada qurba joogta ee noo keenay birahan soolartaa ee naga saaray habeenkii mugdiga iyo haddii lahaydmo dameerahaanu jiidhaynay. Waxaanu doonaynaa annagoo u mahad celinayna inay noo soo kordhiyaan oo haddii lahaydmo haddii naloo helayo naloo soo badiyo. Xaafadaha meelaha madmadow ayaanu ku taagi lahayn. Halkii lagu taagay waxa lagaga raystay haddii aan laydmo madowgii iyo wixii la jiidhayey iyo qarshabankii iyo dameerihii la jiidhayey ayaanu kaga raysanay. Haddii aan laydmo waqti adagoo jiilaalina waanu ku jirna. Marka waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo kordhiyo laydhka iyo solar timeka magaalada ka taagtaagan. Intaasaanu ka codsanaynaa idinkoo mahadsan, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay qolada deegaanka ee Balli Kaliil. Waxaanu naloo keenay soolar laydhle oo habeenkii aanu bahalaha yaryar iskaga eegno iyo xawayaanka kuna iftiinsano qolqolada. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim naloo soo kordhiyo ayaanu rajaynayna oonu doonaynaa. Qoladii intaa noo keentayna waanu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo maanta jooga deegaankii Balli Kaliil u dhashay, bahalihii loo keenay soolaradii, alxamdulilah, aad bay ugu mahadnaqayaan qurba joogtii iyo intii ka geysatay ee u keentay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Iminkana in naloo soo kordhiyo ayaanu doonaynaa bay yidhaahdeen. Dhammaantiin waan wada salaamaya tolka qaaliga meel kasta jooga, dal ilaa dibad.
Ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.